Halkan marka muxuu yahay haddii marka qoladan Etoobiya hadda ku jirta iyo qoladan Somaliland ay israacaan oo ay inta cod bixiyaan, cod laysugu bixiyay, isku darsamaan, dowlad bay noqon karaan, dhulku waa soo noqon karaa. Laakiin weli maxaan u jeednaa annaga Taleex oo gumaysiga aan kala dagaalamnay baa wiilkaani waxaa qalbigiisa ku xiran yoocada baan soo xiranaya. Ma garan karo in xuduud beenaalahan Etoobiya ay haysta, dhulkan Soomaaliyeed oo Etoobiya ay haysato, inta isku darsano, walaal, aan wada Soomaali noqono oo aan Somaliland xataa aan noqono.
Horta Farxiya, waxaan ku qoslay mataqaanaa, dhulkan boqorkii Samaroon baa saxeexay. Horta reserve area cidda degto mataqaanaa? Dee Samaroon meesha ma degto.
May, dhulkan hadda ku maqan yaa laga waraystay?
Dhulkan kaydka, horta dhulka laga hadlayo, dhulka Etoobiya ay bixisay waa dhulkan kaydka Hawd loo yaqaano ama reserve area, labada magac buu leeyahay.
War Mawlid, halkaa in yar mayra saxaa.
May waxba eeg, waxba tooshka yaan isku qaban meesha qofku
May, igu qabo, igu qabo, tooshka igu qabo.
Anigu inanta maba jawaabay, in yar ma saxa, Mawlid.
Maya, tooshka igu qabo, Mawlid.
Farxiya Taariikhyahanad weeyaan, wax badan bay haysaa.
Mawlid, anigu inanta ma jawaabayo dee. Eeg, anigu inanta ma Farxiya waa dhamaysan.
Way Farxiya inta dhamayso, Farxiya dhamayso kadibna.
Marka isug, marka Mawlid, adiga ama safe area ha noqoto ama midkuu doono ha noqdo, intii yoocada aan ku mashquulsannahay, yoocada Ingiriis nooga tagay, intaan ku mashquulsannahay dhulkan Etoobiya ay haysato oo Soomaali oo dhan ka weyn, inta la isku raadiyo oo dadkaanu ay midoobaan, ma stage weyn, dowlad weyn wadankaa laga soo saaro. Laakiin haddii hal meel idaacaddu intay nooga dantay, si meeshii Ingiriiska lagula dagaalamayo weli ay nooga dhegan tahay, annaga dhan heer ma gaarayno, weligan jugjugjinkaaga joogaan noqonaynaa. Laakiin dhulkan Etoobiya ku maqan oo dhan, ama reserve area ha ahaado ama meeshuu doono ha ahaado, ha la isku biiro, ha la doono Somalilander, ha la isla wada noqdo, dadku ha israad.
Horta cid Soomaaliyeed oo iminkaan ku eedayn cid lagu eedayn karaa ma jirto oo la odhan karo reerkaasaa bixiyey dhulkaas, waayo dhulkaas Etoobiya Ingiriiskaa bixiyey, Etoobiyaanu siiyey.
Farxi way dhamaysan. May waa caadi.
Waana sab eeg, intaasaan yala cadaynaya horta markii
BBC da waxaa ka raadisaa.
Taariikh baan idiin sheegay, wax yaroo taariikha.
May, Mawlid, adaan kaa qabsanaya. Waxaad aad weydiisaa YouTube-ka, aad raadisaa taariikhda ninka sangareeyey, ka raadi, waad helaysaa ayadiyo buur ah oo buuxa.
Way, horta horta Markii shirta eeg, laba shir baa la qabto, Baarlin lagu qabtay.
Ingiriiska qofku koo jiray. Lama rabo ka horteed.
Waxaa la odhan jiray African Scramble, qaybsigii Africa, Yurub oo dhan horta waxay qaybsatay, Africa oo dhan Yurub baa qaybsatay oo waddan walba way qaateen. Markay shireen 1900, mar waxay shireen 1918-kii, marna waxay shireen markii ay horta reserve area waxaa la bixiyey 1854-kii. Marka waxay yidhaahdeen, Ingiriisku wuxuu yidhi Etoobiya maadaama ay dowlad magaranaysaa Kristana tahay, Ingiriiskana cilaaqaad fiican ay lahaayeen, dhulkaas Soomaalidu ay leedahay reserve area Ingiriiska Etoobiya toos u siiyey. Waanu ilaa haddana isagaana saxeexay, Ingiriiskaa saxeexay. Qof Soomaaliya ma odhan karo dhulkayga qaata, ma fahamtid?
Mawlid, su-aalaan ku weydiinayaa. Kuwiinta halkaan ku dhimatay, hooyadaad waddanka ay ka tagto Soomaaliya xaguu ahaa taariikhda?
Ma Elizabeth baad sheegaysaa soo?
Elizabeth hooyadeed, Elizabeth abeed iyo hooyadeed xaggay ku degeen oo ay degeen?
Markii hore dee waqooyigay degeen bad waqooyiga.
Booramay degeen, Boorame, Booramay degeen, Boorame.
Dee Ingiriiskana way ku lahayd, magaraysaa, qasri bay ku lahayd dad, magaraysaa.
Ninka ka soo saaray oo yiri meeshaan kuma dhalin kartid, boqor Elizabeth yuu ahaa?
Mee dhegeyso. Taariikhda wax yar baan kaa saxaya, halkaasaan kaa saxaya.
Ogaadkiisa ma ahayn.
Horta boqoradaas waxay degneed meesha la dhahay State House-ka Hargeysa, ilaa hadduu dhisay gurigii boqoradu Elizabeth hooyadeed.
Boorama ma waysan tagin boqoradu?
Mar dambay tagtay, laakiin meeshay degneed.
No, meesha laga soo masaafiriyey waxa xagee?
Mee barasaabka ku fadhiyi jiray, barasaabkii.
Barasaab aniga kama hadlaya, barasaab kama hadlaya, Mawlid.
Mee boqoradan Elizabeth hooyadeed baan ka hadlaya.
Waxaan ka hadlaya may. May.
Elizabeth hooyadeed.
Elizabeth hooyadeed waxay deganayd Boorame, Boorame bay tagtay. Markaasaa layidhi ciidan kuma dhalan karto, kuma dhalan karto.
May, waa waxay degneed Hargeysa degneed. Taariikhda khaldin Farxiya, dagaal baad nugula jirta caawa waxay.
Ba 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 ba, ku qor YouTube-ka laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. War aniga adinka waa idinka horeeya wallahi.
May, Farxiya anigu ma jawaabay. Farxiya waa dhamaysay, waa le anaan horta laba kelmood horta, Mawliidow.
Ah, sida mee.
Horta markaan taariikh ka hadlayno iyo inaan waxa caadifad ka dhigin. Qof wixii taariikhi waa taariikh. Horta taa aad sheegayso, Queen Elizabeth waxay deganeyd State House-ka magaalada Hargeysa, xabaalihii gaalada xitaa ku yaala, laakiin Boorama
Kelmadda kuma dhalaysidna ninkii ku yidhi wuxuu ahaa Suldaan Cabdillahi ba.
Boorame.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Horta Farxiya u kaadi dee.
Taariikhda waa nabastaan.
May, horta Farxiya u yara kaadi, waad hadashay, eeg.
Bal YouTube-ka ku qor caawa.
May.
Inteena meesha saaran ku dhifta masaada inay ku dhifta.
Farxiya waa dhamaysay inaan hadalay u kaadi.
Ha dhamaystaan daa walaalo, ha dhamaystaan.
Laakiin Mawliida, waxaa jirta Fadxiya waxay isku khaldaysaa Boorame ilmaha ugu dhashay boqorada reer boqorka ilmaha ugu dhashay.
Wallahi Farxiyo kor uga baxo doodaada wadaniyo Farxiyo.
Haye.
Haddaba waayahay, haddaba anigu doodaydaan kuu sheegaya. Horta taariikhda markaynu ka hadlayno waxaynaan caadifad ka dhigin. Anigu waxaan ku ogahay, Mawlidow, 1945-kii markuu Ingiriis soo jebiyey dagaalkii adduunka, Talyaani iyo Jabaan ee dhulka ka soo adkaaday, shanta Soomaaliya Jabuuti mooyaane inta kale isagaa qabsaday. Muqdishu ka talinayey, Hargeysu ka talinayey, Wajeer iyo Kenyuu ka talinayey, Hawdan Rasafeeriya intaba isagaa haystay. Soomaali dhulkeeda oo dhan Ingiriis baa haystay. Markaa waktigaa waxaa dhacay dhaqdhaqaaqii gobonimo doonka Soomaalidu. Waktiga isbaratay, ay isu gudubtay, ay qoloba qolada kale u tallowday, aynu Hawiye iyo waxaan isbarannay, ummadda aynu dhex galle, dadku Hargeysa meel kasta isugu yimaadeen, waa waktigaa. Kadib waa la heshiye, waxaa la yidhi dalalka adduunka Talyaani wadamadii laga qabsaduu xukumi jiray dagaalka wixii ka horreeyey Ingiriisa u celi. Markaa Ingiriis wuxuu yidhi okay, wuxuu ku wareejiyey dhowr iyo afartan, adigu dhowr iyo afartanadiiba wuxuu ku wareejiyey dowladdii la odhan jiray, magaciisa maxaa, ina Ciise miyuu ha kii haysan jiray Muqdisho? Talyaani baa hoos tegey.
Cabdilaahi Ciise.
Cabdilaahi Ciise ha ayuu ku wareejiyey koonfurtii. Markaa waxa Talyaani ku wareejiyey, Talyaani wuxuu yidhi markaa dowlad kumeel gaadhaan idiin dhisaya. Waqooyina Ingiriis baa dib u qabsaday, Kenyana Ingiriis baa dib u qabsaday. 1954-kii wey markuu Hawdan Rasafeeriya bixiyey. Kun sagaal boqol adigu dhowr iyo kontonkii lafteediina wuxuu bixiyey Wajeer oo Kenya ku daray. Waxan waa isla waxay dhacayaan 45-ka wixii ka dambeeyey, waxaan oo dhami dhacayaan. Taariikhu horta iswada badbedeleen, laakiin Soomaalida waxaa iskaga khaldan taariikhahani, waxaan oo dhan bay isku dhex wulaaqayaan, wixii bay khalkhaldeen. Laakiin waxaan kuu sheegayaa uun in uu intan dambe marka dambe Ingiriis la soo hadhu yidhi anna waayahay wixii aan xukumi jiray ilaa waxaan kuri waxaa ku jirtay koonfurta Africa mar gebiga wax alla wixii gumaystaha uu ka guulaystay Ingiriis uu ka saaray, Faransiis wuxuu haystay mooyaane. Markaa shanta Soomaaliya, ta Faransiiska ta Jabuuti mooyaane, afarta kaleba intaynaan calanka qaadan marbuu Ingiriis wada maamuli jiray. Muqdisho isagaa haystay, Kenya isagaa haystay, waxaan kuri Wajeeriya intayna Hawda Rasafeeriya iyo Somaliland isagaa fadhiyey. Markii calanka markuu calanku soo dhawaaday, Soomaalidii ilbaxday, ay dhaqdhaqaaqii farabateen, ay isbarteen, ee kol halkan lagu shiro ee SYL kii dhashay, ee ummaddu ilbaxday, ayaa waxaa la yidhi Ingiriis iyo reer Yurubna way isqabsadeen. Waxaa la yidhi niyo nimankan waynu jebinayey, nin wal oo gumaysta waddanku Talyaani gumaysan jira Afrika dib baa loogu celiyey. Wixii Ingiriis gumaysan jira Ingiriiskaaga iyo hoosta, wixii Faransiis haystana Faransiiskii hoos tagaan. Okay baa la heshiiskaa waa la qaatay, waa heshiiskii dambe la galay. Kadib Ingiriis inagu dib inoogu soo noqday, waa kii calanka markii dambe ina siiyey xorriyadda dhowr iyo lixdankii. Kadib Talyaaniyo ay weli hoos fadhiyaan, ay ku hoos jiraan nimankii koonfurta, waa inagii u tegi jirnay dhowr iyo kontonnadii. Markaasaa heshiiska iyaguna xaggan dambena markaasaa SYL-ku xaggaa xorriyadda ka doonay. Horta taariikhdu waa sidaa iyo
Meel fiican baa dhigtay inaad horta taariikhda waa isla garanay. Eeg, intii aan doonayay iyo positionkii aan doonayay hadda ku soo dhacdeen.
Maya, horta inkaadi halkaasaan ku daro wax yar baan ku daraya.
Baasha
Waxa weeye horta Hawdan Reserve Area dhulku ku fadhiyo marka badka laga hadlayo waa 119,000 oo kilometer square ah, 119,000 oo kilometer square ah oo u dhiganta marka miles loo bedelo 46,000 oo miles weyn. Intaasoo dhulo weyn 10 jeer buu Ingiriiska ku soo labalaamaya reserve area, 10 jeer buu ka weyn reserve area weyn. Marka halkan aan ku haya macluumaadkii sii daa.
Waa gartay, ha, may waa saxe. Horta taariikhda aan mawlido kale marka hore way qabsatay, waxaa tiri waxaas waxba kama jiraan, waa hadda waa isla saxnay. Dadkana waxaa loo baahan yahay taariikhaha loo sheego.
Dooda waan ku soconaynaa, macnaha waxba laislama sixin wey.
Ha, maya, waa dhamaynaya. Eeg, haddaba qodob kale oo ka dhawaajisay oo ahaa waxbaa ku dhalay iyo waxbaa ku dhalay baa la yidhi, waxaasina waa been cad. Ingiriisku markuu halkaa marayay qabiiluu u yimi, qabiiladii uu yimi inuu heshiis la galay. Samaroon si gaaruu heshiis ula galay, Ciise reer gaar ula galay, nimanka Isaaq iyo Garxiskana gaargaar buu ula galay. Wuxuuna ku kala galay magaalada Saylac la yidhaahdo, magaalada la yidhahdo Berbera, magaalada la yidhahdo Burco. Heshiiska la oran karo heshiisba weeye oo caadiga ahna meesha wuxuu la galay meesha Laas Qoray buu ku galay. Marka beeluu la galay marka hore heshiis ninkani dad uu meel uga tegay iyo maaha iyo baalkii. Haddii idin yidhahdaan reer walba uu yidhahdo maanta anigu heshiiska kadib baan uga noqday, dee waa wadi ka saxan yahay. Horta qodobkaasina waa qodobka Ingiriisku ma jiro waxbaan ku dhalay iyo waxbuu ku dhalay iyo warqad baa meel wax lagaga soo saxiixday iyo ma jirto. Reer saxiix loo hayay oo saxiixa isagoo laga qaaday ma jirto, waana la soo wada heli karaa. Taariikhda in la baadhay u baahan tahay, inaad dib u fikirtaan bay u baahan tahay. Baashiyo iyo cadeeda kaga dhigto. Annagu haddaba qodobkaan taagnaynaya waxa weeye, haddii heshiis Ingiriis aanu la galay iyo haddaanu la dagaalanay iyo hadday wax kasta ay dhacdayba, waxa weeye waxaanu haynaa kun inaynu noqono laba dowladood oo halkaa nabadda aanu saa ugu kala badbaadno, laba dowladood noqono. Qodobkaasaa ka muhiimsan wax kasta. Maanta waxa meesha la joogo baa ka muhiimsan oo taariikhdu inay ma garanaysaa ay maanta qorayso. Tii shalay waxyaabo badan oo aan la isla qarsanayn oo markaad baadho oo aad soo baadho soo baadho soo baadho aad soo helaysa baa jira.
Oo odayaashuna ay kugu sheegayaan been kugu sheegayan. Waayo maanta waa documentary, adduunku waa computerized. Meeshaad saa u gasho ama Ingiriiska markaa gasho webka waad soo helaysaa taariikhda oo dhammaystiran. Taariikho hore oo BBC da ku jiraa jiro oo iyana Soomaalidu ay ka sheekeynayso. Qodobka kale ee jira aan ku daraya waxa weeye, markii la leeyahay magaalada Laascaanood calanka la saaray iyo calanka buluuga iyo Hargeysa, labadaa meelood baa calanka la saaray. Hal Hargeysa quraa la sheegaa, iyadana waxa weeye meesha waxay ku jirtaa. Qodobka kale, marka Ingiriisku halka calanka saarayay, maxaa calankaa loo saaray meesha? Waxaa loo saaray oo ina Cigaal oo duuban uu leeyahay waxaa nala siiyey maanta inaanu ku biirno. Maaha xorriyad baa nala siiyey, maaha dowlad baanu noqonayna, maaha madaxbanaani bas, waxaa naloo ogolaaday, waa ogolaashiyo inaanu ku biirno dowladda Soomaaliya. 1960kii bishii shanaad 6deedii buu duuban yahay. Haddaa ku qori kartaa, BBC da soo helaysaa. Marka
Waa reer dheer, taariikhda halkan aan ku hayaa iminka aniga BBC ay tilmaamin. Waxaan halkan ku jiraan horta meel dhegeyso, wixii halkan bay ku jiraan, iminkaa baan ku akhriyaya.
maya de anigu ninkii oo duuban baanu haynaabe, isagoo duuban. Marka taariikhdan way ballaadhan tahay inaad sidaa doonaysaan noqon mayso.
Horta halkaas one minute yar, one yar minute. Hawd delegations, wafdigii Hawd loo diray ee Ingiriiska kala soo hadlayay arrinta Hawd waxay ahaayeen 50 suldaan bay ahaayeen. Wikipedia iminka toos u geliya. Why in response to the cessation of Hawd Reserve Area and Ogaden region to the Ethiopia in the year waxay 1948kii, the 50 grand sultans of the Isaq, 50kii magarasa suldaan ee ugu waaweynaa Isaaqa oo uu ka mid yahay Cabdilaahi Suldaan Cabdilaahi Diiriye, led the delegation of politicians and sultans included the Habar Awal. Isagaa hogaaminayay, Suldaan Cabdilaahi Diiriye hogaaminayay ninka raxad socda gala way.
Meeshaas ma safari area?
Ha, marka 1848kii baa ka hadlay ikaada.
Waa safari area soo maaha hadii haya mise xaggan kale?
Waqtigii dee la soo hadlay Ingiriiska arrintan kala hadlayay lahaa way. Mee xaggan
Hay, labada meelood kala saar, laba ma xaggana mise waa xaggan si lagu fahmo?
mee waa reserve area, miyaad fahmayn Ingiriiska soo ku wada ikaada.
Ah, safari area de dadka doonayaan inay fahmaan.
Way wuxuu yidhi the 50 grand sultans of the Isaac Abdullahi Diriye led a delegation of politicians and sultans include the Habar Awal Sultan. Sultanka Habar Awal ku jiray, Sultan Abdurrahman Sultan Diriye ku jiray, political activists and heavyweight. Marka political activistka ama dadka heavyweight-ka ahaa ee iyaguna siyaasadda culayska ku lahaa waxaa ka mid ahaa Michael Mariano oo garanaysaan Habar Jeclaa. To the United Kingdom ay Ingiriiska day tageen in order to petition and pressure the government to return them, in laga soo celiyo magarasa ay dhulka Ingiriiska ayay magarasa petition magarasa u qorteen. Markaa xilligaas waxay ahayd 1948kii bay ahayd. Halkan aan ku hayaa, markaa waan sii wadaya, sii daa markaa hadalkaaga dhamayso.
Doonigan Mawlid kuu sheegay 54-ka marka dambe la wareejinaya, laakiin markaasi waa waawaanta hore. Eeg, waa marka laga doodayo.
Mee 48kii baa ka hadlay, 54kiiba maaha, waa xilli hore dee, xilli hore bilaabay.
Ha, waa 48-ku waa marka inta hore laleey dalka hanaga siinina. Eeg, waxay soo jiitamayeen waqti dhan, ma ogtay?
Qof walba iminka taariikhda Hawd Reserve Area ha galo Wikipedia toos waa.
Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriyaa hogaaminayey, waa la ogyahay. Waxa laga
50 suldaan bay ahaayeen, 50 suldaan bay ahaayeen.
Markaa waftigaasi wuu badnaa, boqorada Ingiriiska toos ugu tegey, ma garat?
Dhanka Ethiopia iyo xilligii la bixiyey iyo taas, haa, wax badan baa ka jira.
Laakiin time markaa Laascaanood iyo Yoocadu way jireen waqtigaasee la soco. Eeg, taa lagama doodin, xuduudda halkaa lagama hadlayn markaa, ma garanaysa?
Jaamac Jaamac Maxamed baa qoray.
Maya, mej.
Way jireen waqtigaa, way jireen, eeg.
Eeg, horta wixii inaynu isla saxno loo baahayay xaggaas waa reserve area iyo si loo bixiyey 1955kii adigu ilaa iyo afarkii intii udhexaysay baa la bixiyey. Taa waa waxa weeye Ingiriis, waana waxa keenay.
Waxaa kaloo ku jira Michael Mariano, Abubakar Xaaji Faarax baa ku jiray, and Cabdi Daahir went to the Muqdisho.
Waa dhanka Ethiopia taas, haa.
Yeah. I went to the Mogadishu to win the support and cooperation of the nationalism group in Somalia. And February, May 1955, 55, another delegation consisting of two traditional sultans. Laba sultaan baa markaa guddidan hogaaminayay. Sultaan Cabdillaahi Sultaan Diiriye and Sultaan Cabdiraxmaan Sultaan Diiriye. Oo ma garanaysaa ay Garxajis iyo Habar Wala. Labadaas ayaguna hogaaminayay. Waa shirkii markaa dambe ka dhacay Muqdisho.
Oo suldaan kula kaftamay beriga ma 50 suldaan baa lahaydeen?
Ya.
Dadka waa ka wareysan, beriga ma 50 suldaan baa lahaydeen?
Waa de xagga salaadiinta aad baan ugu horreynay soo mog. 50 suldaan baa.
Wallaahi billahi.
Mada Suldaan Cabdilaahi baa hogaamin jiray, laakiin salaadiinta.
Waa taariikh cusub aan caawa baranay iyada laftigeeda.
Waa salaadiin yar yar de, waa salaadiin ma garanaysaa, salaadiinta waaweyn la suubay ahayn, laakiin salaadiinta kale waa kuwa de ma garanaysaa ay reeraha dee magacaabeen wey in traditional ka ahayn and the
Maya.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, waa ini wada salaamay.
rag ikaada calayhi salaam saldanaduna waa qaar dee fac weyn oo kale.
War ni horta adaan raba inaan kula hadlay, adoon ku salaamay horta hadhow hadal.
Waar muud naga galanta dee waa kaa qadin bal muudka waa laga horreeya, goormaad hadlaysaa?
Warniyo fake historyga xagee keenta niyo adoo cis idoora?
Markaad soo furtay Waa naga tagniyo, doqon iyo doqon rag. Waay, sii daa dooda ku socda, dooda ku soconayna. Meesha haddaad soo gasho waa inaad muud gashaa. Meesha lagama hadlo.